Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, sida halkan hore looga tilmaamay, maanta waa maalin taariikhi ah oo aada u weyn, weynaynteedana ay macno badan ay inoo leedahay. In badan ayaa macallinnimada aan ka hadlay, sida hadda uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale uu tilmaamayay. Macallinnimadu meel kastoo ay joogto caalamka, xataa kuwa horu maray, macallinka dadka ugu mushaar badan ama ugu muxuu aha ma aha aada loo waxeeyo. Laakiin dadka bini aadamkaahi laba nooc ayay ka samaysan yihiin. Nooc qanaacada shaksiga ah ka hela waxa oo maadiga ah, materialka, lacag fara badan, guryo qurqurxoon, baabuur qurxan inuu wato, dhar qaali ah inuu xiran yahay, maxaan ku idhahdaa, sidaa qanaaca nafsi waa noloshiisu waa faraxsanaanayaa qofkaasi marka uu inahaas uu haysto. Dadka qaar kalaa jiro oo ah qanaacada nafsiga ah waxay ka helaan hadba inta uu qof bini aadana wax u qabtay, ama gargaar ha ka shaqeeyo, qof baahan wax biyo ha siiyo oo naf ha ku badbaadiyo, ama dhakhtar iyo caafimaad ha ka shaqeeyo oo qof xanuunsan ha daaweeyo, ama macallin ha ahaado qof wax ha baro. Markaad qofka ardaygii aad shalay ardagaaga ahaa ee meel taagna aad wax baraysay ee aad toosinaysay aad aragta maanta isaga oo mustawo weyn jooga, qanaaco nafsi ah ayaa ku gelaysa, oo yacni ay tahay ruuxdaada in ay raalli tahay oo aad dareemaysid inaad guulaysatay oo aad wax qabatay ayaa dareemay. Macallinku dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa, oo sida hadda uu u sheegayey macallinkaas Masriga ahaa inuu inta iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado, oo laga yaaba inuu xamaali noqdo, xataa inay macallinimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaalo badan tahay yaa laga yaabaa. Laakiin haddana macallimadu, waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan usoo qaato, 89-kii iyo 90-kii iyo xataa 88-dii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday. Dagaaladii sokeeye dalka ka bilowday, dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay. Jaamacaddan macallin ka ahaa, lacag jaamacadda yar oo 3000 oo shilin ah, waagaas shilin Soomaaliya ayaa la qaadan jiray, oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta. Hal mar ayaa waxaa la yidhi inflationa dhacay, kana dhacay, macallimiinta jaamacadda mushaarka ha loo kordhiyo, 20,000 oo shilinaa la gaarsiiye macallinka jaamacadda, macallinka inuu qaato. Lacago kaloo gunooyin oo Talyaaniga marna la hela marna la waayo, waxaas oo iska soo socdeen oo Midowga Yurub uu bixin jira. Laakiin mishaarka aad bishii usoo xaadiraysaa 20,000, 20-kaas kun 3, 4, 5 maalmood reerka kuma filnayn. Reer iska mutawasit oo aan fara badnayn xataa kuma filnayn. Bishii inta ka soo hartay reerka biilkooda waad garan kartaan sida uu cidhiiri u yahay. Macallinkaas waxaa laga sheegayay part-time shaqa a raadi, xagga ka shaqeey, ganacsi yar yar gal, inta ka shaqeey. Noloshaas macallimiintii berigaas nasiibkooda Ilaahay ka dhigo kusoo shaqaysaan ahay. Haddane hal maalin macallinnimadana kama tegin, kamana sigsaagin, ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda uu macallinka sheegayo oo kale ah aan ku xallino oo aan ku dabarno. Macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyaahi, ee qanaaco oo maadi ah oo qofka uu ku qanco keliya ma aha. Waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan markuu dhacay kadib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay, maantana dhahayo inaan dib usoo noqdo macallinnimadeydii qaataan diyaar u ah. Marka sideedaba dadka Soomaalida inay fahmaan waaye, macallinku qofkaas waaye oo leh raqbadaas iyo rabitaankaas oo qanaacada uu ku helayo cunug yar oo Soomaaliyeed ayaad wax bartay. Taas macnaheeda maaha macallinka hala dayriyo. Macallinka maadaama uu sidaas yahay, si uu cunugaas Soomaaliyeed wax la barayo oo diiradda u saaro oo focusid ugu ahaadaahi, in maxaan ku rahay laga baajiyo Waktigii uu meelo kale ku bixin lahaa si uu waxbarashadaas oo ustaad Saxane hadda uu sheegayey, 6 saac habeenimo soo toos, 4 saac habeenimo soo kac, markaad soo xasuusto howl lagaa rabay fariiso ee qor macallinka uu ku jiro. Macallinka waxaa laga yaabaa standardskii adduunyada ay macallinimada ay u deganayd inaanan dalkeena una ka jirin, oo laga yaabaa adduunyada inay tahay 20 arday ayuu macallinka wax bari karaa. Annaga markii noogu fiicnayd 45 arday ayuu macallinku wax bari jiray. Waxaa la yidhaahdaa afqalaad lagu yidhahdaa student staff ratio, yani halkii macallin meeqa arday. Waa macallinka meeshuu energygiisa full ku yahay, focuskiisa uu ku buuxo, inay ardadu yar tahay, si uu arday kasta wakti u siiyo, ula istaago, ula fariisto, u tago, waxeeyo warqadihiisa u aqriyo, ku noqnoqdo. Laakiin sida ustaad Saxan uu sheegay, 80 arday marka lagu dhiibo, lagu yidhaha imtixaanka maadadaada la dhigtahay 80 arday soo sax ama 120 arday soo sax oo cashar usoo diyaari oo maxaa qiimeyn kale u samee oo akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo waxooda qiimee, howl aad iyo aad u ballaaran oo culus oo qofka bini aadamka ee maskaxda ka shaqeeya weliba ku culus waayo. Macallinku maskaxdu ka shaqeeya, murqaha kama shaqeeyo. Laakiin duruufta dalka keenta, dalkeena joogta, macallimiinta dunida saddexaad inteeda badan, dunidoo dhan ba aan dhahno, laakiin si gaara dunida saddexaad inteeda dadka ugu mushaar yar waa. Laakiin waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed inaan u sheego, macallinku waa dhibtoonayaa, wax badanoo wanaag uu qabanayaa. Qofkii shaksigii Soomaaliga ah ee berri mujtamacaani siduu u ekaan lahaa ayuu soo qaabaynayaa yaraantii. Laakiin waxaa isbarbar dhigtaa, macallinow, askariga Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee duurka lugaynaya, ee gaadiid ku filan oo raaco aanan haysan, oo isbitaal ciidamadu ay leeyihiin hadduu dhaawacmo lagu daaweeye aanan haysan, oo maxaanku idhahdaa qalab fiican iyo wixii u baahnaa aaliyaadkii xataa ku dagaalgan, asaguna waa kaasii lacag yaryahay. Macallinka waa kasii lacag yaryahay, laakiin sidaasaa wadda asigana qiiraa ku jirto. Waxa ka shaqaysiina waa qiiro ee lacag ma aha. Qiiraa ka shaqaysiinaysa. Dalkaanaan soo joognay oo nimiday askariga iyo jananku ay isku mushaar yihiin, mushaar maan isku gunno yihiin aan dhahno, mushaar lama dhihi karin. Maanta meeshii meel aad iyo aad uga fiicanay joogaan oo ay garaadahooda iyo mas-uuliyaddooda ay mushaarka ku kala qaataan. Macallinku 2014 ayaan isbaraarujinay, aan dhahna tacliintii xaggee jirtaa? Dowladnimada xirfadda ugu fiican oon aad u aqaano macallinnimada iyo tacliintay ahayd. Waa la isweydiiyey. Wasiiraddii tacliinta berigaa joogtay, Doctoresa Maryan Qaasim, barnaamijay la timiday. Barnaamijkii aan anigana aan ku garab siiyey in iskuulaadkii public ah dib loo furo. Markii ugu horreysay iskuul public ah oo ay ardadu free ku dhigato, 1000 macallin hala shaqaaleeyaan dhahnay. Markaas macallimiinta xataa qaarkood shaqada inay kusoo noqdaan, ay macallinimada usoo noqdaan, rajo xumo ay qabeen. Waxay isla waxaan barraa lagu kala tegayaaye, meelaad hadda ku qaabaysantood biilkaaga keesha, bal isku sii ilaali, mid yiraa iyo mid baxnaan yiraa ayaa lahaa. Meeshii la rabay lama gaarin. Iskuulaadkii dowladdu ay lahayd oo private ah inaan ka shaqeyno in privatekooda ha ahaadaano, waxa lagu dhigto gelinka dambe free ha lagu dhigto inaan dhahno, oo public ha noqdo oo muxuu ahaay ha laga shaqeeyo. Meeshaasaan ka soo bilaawna, maanta meel meeshaas ka fiicanaan joognaa. Maanta dalka Soomaaliya waxaa joogto qiyaas la qiyaasay oo ah 5 milyan oo arday oo da'dii waxbarashada ay geli lahaayeen joogta. Maaha kuwa ku jira, maaha kuwa ka baxay, hadda kuwa diyaarka u ah inay waxbarashada galaan. Shantaas milyan maanta 1 milyan in ka yar ayaa private iyo public iyo kulli marka la isku daro yaa iskuulaadka aadda ama waxbarashada, fieldiga waxbarashada aadda. 4 milyan oo ka midana bannaankay noo joogaan, carraday jidka ku beegaan. Waxaa afka qalaad lagu yidhaha yani timed bam, waa bam oo waqtiyaysan waay. Cunugaa 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ah maanta markuu 20 jir noqdo oo sidaasna uu ku noqdo, muxuu samayn doonaa? Wax maanta in laga fikir u baahan waa. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansannay. Ninkii odagaa wuxuu yidhi, ma tabaraa la guuraa mase taake? Ee taake isma hubne, tabar aan guurno.
Tabarguuridda annagoo ku shaqaynaynaan dhahnay ardada ugu badan ee suurtagalka waqtigan iskuulka lagu soo celi karaa lagu soo celiyo. Kow, macallimiinta inta ugu badan ee la tababari karo lana shaqaalay karana ha la tababaro hana la shaqeeyo. Sidaas daraaddeed bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladdu ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaalo rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib loogu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaan rabnaa, si macallinka tirada macallimiinta ee dalka ka jirta ay kor ugu kacdo. Macallimiintaasi waxaan rabnaa iskuulaadka dowladda, public schools, inay dhigto. Iskuulaadka dowladda sanadkan waxaan talada nimiday ayada oo waa free la leeyahay oo aan lacag ma aha, laakiin haddana waalidka lacag laga qaado. Shahaadow rabaa lacag ka qaad, bedelow rabaa lacag ka qaad, maxaan ku idhahdaa, iskuul cusub tagay registration lacag ka qaad, 12 lacagood oo marka laysku dardaro waalidka qaarkiis culayska. Sideedabana iskuulka dowladda ee publica waxaa loo furay qoyska danyarta ah. Qoyska aan danyarta ahayn $10 bishii waa iska dhiibi karaa, ilmihiisana iskuulay jiraan, maba joogaanba bannaanka inta badan. Laakiin qoyska danyarta ah ee hooyada saakay ka lahday ee suuqa Bakaaraha xamaali ugu ka lahday, ama reer inta u tagtay inay dharka usoo dhaqdo oo ay guriga usoo nadiifiso u ka lahday, ama aabbaha gaari gacmeedka qaatay ee saakay asna sidoo kale suuqa aaday gaari gacankaas inuu soo riixo rab wax ilmaha biilkoodii uu ka soo saaro rabo, waaye midka kuwaas waaye kuwa iskuulka dowladda loo furay inay ilmahooda geeyaan. Waxaana waaye aragnimaduna bare kuwaas ayaa ugu tacliim badan oo ugu fahmad badan oo ugu, maxaanku idhahdaye, wanaagsan marka iskuulka la aado. Soomaaliya waxay ka mid tahay ama tahayba dalka keliya adduunyada ee hooyo iyo aabba aanan waxba baranin, oon iskuul tegin, oon jaamacad tegin, oon magacooda qori karin, dhala wiilal wiilal iyo gabdho PhD noqda. Aniga haddaan iska soo qaado, 10 sano anoo jira aabbahay dhintay, hooyaday isoo korisay. Hooyaday weligeed iskuulna ma tegin, dugsi qur-aanna ma tegin, waxna ma qorto, waxna ma aqrin, Allah u naxariisto, waxna ma qori jirin. Haddana qoyskeenna dhammaantiis hal qof oo saaqiday oo waxbarasho la'aana ma qabno. Aniga iyo walaalahayba dhammaan dad waxbartayaan nahay. Hooyadeenna intaas waana daba taagneed, annagoo biilka ka soo saarano 2 sacaad oo reerku leeyahay caanaha laga maalo oo suuqa nusna la geeyo, nusna annaga, maxaan ku idhahdaa, soorta naloogu dara, annagoo ku nool ayaan haddana wax barannay. Fursaddaasoo kale ayaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ee agoonta ah ama, maxaan ku idhahdaa, waalidka danyarta ah uu dhalay fursaddaas inay helaan, oo sida aniga maanta waqti dheer ay igu qaadato aan PhD u ahay, berri inay PhD noqdaanaan rabaa. Waana ku shaqaynaynaa haddii alla yidhaah. Macallimiin badan ayaa la register garay doonaa, la xili doonaa. Waxaa kale oo intaa dheer, haddaatay wiilka halkan xidhiiryaha kaa uu sheegay isgoyska Manabolio, hadda ka horna in badan oo ku celceliyay, maalinaan soo marno waxaan rabnaa inaan waddada gadaal u fiirino. Markii Soomaaliya horta ay ugu arday badneed 470,000, 480,000 qiyaastii meelahaas nambarka, 400 iyo arday ayaa ardada Soomaalidu ay ahayd, oo 400,000 oo arday ayay ardada Soomaalida ahayd. Maanta oo dhibaatadan jirto waataan leeyahay 1 milyan ayaa, muxuu ahay, ay ku dhowdahay ardada Soomaaliyeed ee iskuul aadda. Wacyigaa isbedelay, waayihiyaa isbedelay, dadkiyaa isbedelay, duruufyaa isbedelay. Haddii weliba, muxuu ahay, xaaladuhu si intaan ka ay jiri lahaayeen, ka wanaagsanaan lahaayeen, 5ta milyanoo sheegayaba iskuulay wada aadi lahaayeen, Ilaahay idankiisa. Laakiin in xaaladaas la soo celiyo, fursadahaas la soo celiyo waan rabnaa. Sida aan sheegayna waa sidaasa.
Ardayda kuwa ugu wax tacliinta fiican waa kuwa qoysaskaas danyarta ah ka yimaado oo inay ka baxaan duruufaha ay ku nool yihiin raba, hiigsanaya, maxaan ku idhahdaa, keyrkood. Laakiin ninkan guriga iska dhaqan ka yimid waxaa laga yaabaaba waxbarashada markuu ka baxo wuxuu heli lahaaba inuu hadda haysto oo gurigaba ku haystaa laga yaabaa. Motivation yacni aanu lahayn, muxuu ahay, wax oo dhiirigeliya oo hor u sii wada macallinka. Markaa ummad haddii la duminayo oo inay dunta la rabana, meesha laga dumiyo macallinkaa ugu horreeya. Meesha ugu horeysa oo laga dumiyo macallinkaa ugu horeysa. Meesha labaadee laga dumiyo hooyada guriga waa hooyada guriga waa. Haddii hooyadii oo hooyanimadii ka faanaysa la arko oo macallinkii oo macallinimada ka cararayo ama ka faanaya ama ka dhuumanaya la arko, mujtamacaas waa dumay. Mujtamac dumay waa mujtamacaas. Waana soo mareen duruufahaas oo dhan. Maanta Ilaahay idinkiis waa ka soo kabanay, waa ka nimiday. Macallimiintii maanta in lagu faanaan joognaa. Maalin dhaweeto waxaan tegey waddanka Eritrea, wiilasheennii ayaan u tegey. Wiilasheennii waxaan ku soo arkay askar ayaana loo xulay. Markii la xulayay askari inuu noqdaa loo xulay qof walba oo ka mid ah dhallinyaradaas. Niman dhaqaatiir ah oo jaamacada ka baxay oo shahaadadoodii keenay oo ku jira, wiilal injineero ah oo jaamacaddii ay ka baxeen shahaadadoodii wata oo ku jira. Meesha markuu soo galay askarinimo u soo galay. Dhakhtarkaasi askarinimada lacaguu ka jiray miyaa la dhihi karaa? Ama injineerkaasi lacaguu ka doona meeshaasoo lacag badan inuu helo daraaddeed uu askari u noqdo miyaa la dhihi karaa? So dadku waad aragtaa, waxa dadka dhaqaajiya oo horey u wadaahi ma aha materialka ama waxa maadiga ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedow, xoogga iyo focuska iyo diiradda aan saaraynahay waxa maadiga ah inay nagu yaraataan u baahannahay, dadkeena inay ku yaraataan rabnaa. Sida aan ummad ku noqon karno waa sidaas. Sida qofku ou nafti hurannimo oo ku samayn karana waa sidaas, oo wax ku huri karo. Laakiin qofka hadduu shilinba shilin, kam dawarta min jab, haddii shilinba shilin ou shilinkuu arkaba inta u gabyo oo qasnada ku rido yidhaaho meeshaada ha ka soo bixin, macno badan ma yeelanayno. Sidaas daraaddeed xoogga iyo caqliga dhakhaatiirtu waa ka fiican yihiin macallimiinta iyo fieldiga caafimaadka, inkastoo fieldiga caafimaadka macallimiin badan ayaguna dad badan oo clinic hadday iska furtaan dhakhtar noqdaan lacaga ku filan heli lahaa intay iska soo dhaafeen ay arday soo hor istaageen ay macallimiin yihiin, oo aan dadkaas aan tilmaamayo, categorigaas aan tilmaamayo ay ka mid yihiin. Haddana sibay ay macallinka uga nolol fiican yihiinoo clinic hadduu iska furto xataa waxaa laga yaabaa inuu nolol iska fiican helo. Macallinka inta aan kari karno, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan aniga madaxweynaha ka ahay, wax kasta oo aan heli karno ama aan soo haabo karno macallinka Soomaaliyeed ayaan la barbar istaagaynaa. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarid, haddii aanan mishaarkooda kordhi karin inaan si kale u maarayno oo culeysyada qoyska si looga yareeyo. Oo macallinka haddii ma aha maanta iyo berri, laakiin guri macallinka in loo helo, guri uu dego uu helo oo laakiin waxaasoo dhan hal wadaxaa isku soo fusanaya: waalidiinta ardayda iskuulaadka u dirsatay in ay macallinka u muujiyaan ixtiraam. Meeshaas waaya meesha ka bilaabanaya oo ardaygii aad aabbaha ama hooyada u ahayd iyo macallinka inta ardayga ku yimaado inuu yidhaahdo: "Macallinkaa maanta saan yeelo, waa iga gardaran yahay, darajadan yartaa ima soo isiiyayo, saan iyo saan iyo saanay ahayd." Macallinku ma gardaraado. Waxa uu wax ugu jecel yahayna waa ardaydiisi waa wada guulaysatay in la yidhaahdo, waa waxa uu wax ugu jecel yahay. Laakiin marka ardadiisii uu arko qaar badan oo kamida inay dhacayaan, wax uu ku farxaayo ma aha oo macallinka muxuu ahay raalli gelinayo. Macallinka duruuftiisa insha Allah ilaa idinkiis waxbaan ka bedelaynaa, annagoo weliba aaminsan wixii uu mudnaay iyo meeshii uu mudnaay inaanan gaarsiin karin, laakiin meesha maanta uu joogo haddana inaan ka dhaqaajino waa ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaah. Muhiimadda uu macallinku leeyahay, aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayna meel yaroo iska baadiye aan joognay, macallinka loo fali jiray.
Beertii macallinka la dhahaa waa la isugu tagaa, waa loo falaa. Ardayda ilmaha yaryarkaa maaha, waalidiintaa u falaa. Intay isu yimaadiin ay aadaan yaa lee beertii macallinka waaye, ha la soo falo. Macallinku baadiye markuu joogo reerkiisa waa loo dhaamiyaa, dhaanka waa loogu daraa, biyaa guriga loo soo dhigaa. Macallinka xoola hadduu leeyahay xoolihiisa waa la shubaa, waa la ilaaliyaa, waa la walxeeyaa si uu ugu madax bannaanaado inuu ilmahaasi qur-aanka baro. Cunugu markuu qur-aanka dhammeeyana macallinka waa loo xoolo gooyaa, qaalina la siiyaa. Ixtiraamkaasaa macallinka dugsiga ee miyiga joogaay ou leeyahay, welina waa leeyahay, kama zuulin. Laakiin macallinkii qur-aanka ee magaalada joogay maxaa haysta? Waxaas ma haysto. Xoogaa yaroo lacaga waa la siiyaa laga yaabaa, laakiin dee marna lacag ku filan lama siiyo. Ixtiraamkaas iyo weyneyntaas macallinka beertiisa in lasoo falaayo waa laga yaabaa macallinka inuu beerta fala kare, laakiin in loo soo falaayo waa ixtiraam, ixtiraamay muujinay oo badarka loo jaro, loo alkuudiyo, loo sumco, loo bakaaro, loo wax walba diyaar looga dhigo. Macallinkaasi maalintiina waalidiinta ilmaha dugsi qur-aanka usoo diri karta ayuu qur-aanka baraa. Kuwa ilmaha ka maarmi waaye ee maalintii ay xoolaha u dirsadaan oo xoolaha dhaqaana ilaaliyaanna, cawadiyaa dab inta la shidaa cawadii qur-aanka baraa. Marka isaguna meelna kuma hakado, mana reebto, muxuu ahaay magaciisi awood uu leeyahay sidaas. Laakiin waa laga keensaday, waa loo muujiyey, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, waa tii hore loo muujiyey. Markii laga keensado isaguna intuu kari karo macallinka waa bixinaya. Tiisa bas ma wado, tii dadkana way wadaa. Marka walaalahay, waxaan rabnaa macallinka aan ixtiraam u muujino. Waa ogahay macallimiin badanaa naga dhimatay ayagoo iskuulka usii socda, ayagoo iskuulka ka soo socda, ayagoo iskuulka jooga la dilay. Naftaas naf ka qiimi badan ma jirto. Isgoyska Maanaboli sheekada ahayd oo maalin maalmaha ka mid a aan meesha soo istaagan waaye, arday iskuul u socdaan waaye, waa ii muuqan waaye. Dadka waa kala cararayaan subaxda hore, waay waa la kala ordayaa. Hal arday oo buug wato, iska dhaaf uniform xataa, buug wato oo iskuul u socdo yaan meesha ka waayay. Baabuurkaan raacina waa ka haray meesha, cabaar hal saac jarjaraan taagnaa, hal arday oo iskuul u socdo. Waxaan fahmay systemkii waxbarashada inuu si uu u dhan yahayba uu collapse garoobay, dhammaaday, dowladdii dhacday, systemkina inuu la dhacay uuna ka harin. Waa maxay nasiib darro? Mujtamaceenna, waalidiinteenna ayaa iskuulka yeelan waayey. Iskuulku wax ay ayagu leeyihiin ayay u arki waayeen, laakiin dugsi qur-aanka waxay ayagu leeyihiin ay u arkeen. Dugsi qur-aanku ma dumin, ma baabi'in, looxda lagama bililqaysan, dhistiisa lama qaadanin. Dugsi qur-aanku waa intact ah, waa jiray, laakiin iskuulki waa baaba'ay. Marka waxaan rabnaa horta iskuulka inaan lahaano annagaa iskale. Waalidow, ilmaheennaa wax ku barana, mustaqbalku imaana. Maalintaas fikirkii oo dadaalkii iskuul iyo waxbarasho ka shaqeey ka shaqeey yaan kusoo aan aad iyo aad juhdi badan u geliyey. Aniga iyo nin saaxiibkay ahay ayaa iskuul isla aasaasnay. Iskuulkaasi laba maraa horta inta naloo yimiday yaa iyadoo xabada nalagu eryayaa nalaga soo dejiyey, nalaga soo raacdiyey iskuulka. Waa ku adkaysanay, kama bixin, meeshaynaan ku adkaysan. Mar saddexaadaana lagu soo noqday annagoo fadhina meeshii iskuulkii maamulka, xafiiskii maamulka fadhino, qoryana loola soo galaasa, madaxa qorana laga saa saaray labadeennaba. Saaxiibkay maalintiisa u tegay Yurub uu galay, ilaa hadda Yurub uu jiraa horta. Laakiin aniga waa joogay, waa ku adkaystay, iskuulkiina ma xirmin. Ilmihii maanta ka soo baxay injineeraha iyo dhaqaatiira iyo ayagoo nooc walba leh, iskuulkaas basica elementaryga ahay, primaryga ahay, yaa maanta ay dalka joogaan. U dhabar adeegyaday u baahan tahay. Marka hadda meeshaas ma joogno. Maanta macallin inta iskuulka looga tago qoray madaxa laga saaraya hadda maanta ma joogno. Waa laga yaabaa qarax nimankaas cadowga ay keeneen. Bal eega nimanka cadowga ah ee wasaaradda tacliinta meeshii arday dhallinyaro ah oo Khaalid, wiilkaygii Khaalid halka nagala hadlayo kala ah, ay saf ugu jiraan inay shahaadooyinka ka qaataan si ay jaamacadda u aadaan u joogaan, target hadaf ka dhigtay ee qarxiyey, ee haddana ku faanay, weliba ku faanay, la soo istaagay idaacadaha. Macallimiintan sharafta leh Wasaaradda macalimiin, wasaaradda tacliinta ka tirsan oo wasiirkan Faarax Cabdulqaadir oo la garanayo oo wasiir ka yahay ayaa dadka gaalaysiiyo oo saliibiyiin ah oo maxaan ku dadka waxaa u sheegaya inta soo hor istaaga waxaan u layna dadkaas waa sidaas. Qaraxii dadka ma dilina, askara xabada ku laysa. Yani aawa caqligeenna, aawa ma maxay noo qaateen nimanku inaanan dad sufaha, waxba aanan garanayn, waxbana aanan fahmayno inaan nahaya. Waa cadow. Maalintaas markaan warkaas dhagaystay aadan u farxay inaan ku dhiirado oo waa cadow inaan dhaho inay sax aheedaan dareemo. Shabaab waa cadow, cadowga keliya maanta Soomaaliya ay leedahay waaye inaan dhaho inaan sax ku ahay aan aad iyo aad ugu sii qancay. Duruuftaasaa wasaaraddiina shaqadeeda waa wadaa, xafiiskii imtixaanaadka shahaadooyinka waa bixinayaa, ardadii iskuulaadkii waa aadayaan, kuwo kalea kasoo kharijaya, imtixaanka sidaasuu u socdaa. Waa kuwa muxuu ahaay wiilkayga Khaalida hadda meeshaa la keenay 40,000 oo arday ninka ugu hormaray nin sahlan maaha, sharaf iyo qiim mustaqbal weyn oo cadow leeyahay Khaalid. Kii ku xigay, kii kusii xigay, kii kusii xigay, gabadhii ku xigtay, gabadhiina sidoo kale ayagana waa fiican yihiin. Intii imtixaanka ku guulaysatana waa fiican yihiin, intii ku dhacdayna ma khasaarin, waa inay cashara barteen, sababtay u dhaceen inta fahmaan inay mar dambe aysan dhicin inay ka shaqeeyaan. Waa ayadana ma aha khasaaro oo muxuu ahay, waana sababta imtixaanka loo keenay, xikmadda imtixaanka loo keenay intaas ayay ahayd. Waxaan rabaa sida aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista iyo xikmadaha dadkii xaakimiin kulli lagu jeediyey, waxbarashadu waa mujtamac. Maanta soo ma joogno 2022aan joognaa. Mar walba dadka waan dhahaa 38 sano kadib 2060 oo Soomaaliya 100 sanoay xor tahay la leeyahay, la dhihi doono Ilaahay idankiisa, Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa maalintaas in la gaaro. Maalintaas waxaa laga yaabaa aniga inaan nooleyn, Faarax Cabdiqaadir nooleyn, dad badan oo meeshaan fadhiyo oo akhyaar oo odayaala aanay nooleen, hadday nool yihiinna talo badan aanay ku jirin. Laakiin maanta mas-uuliyaddana saaran waxay tahay 2060, 100 sanay Soomaaliya jirtaa marka la dhahayo, Soomaaliya say u ekaanay. Waa hubaa qof walba su-aashaas markaan weydiiyey qalbigiisa inuu ku jirto kusoo boodayso Soomaaliya qurxon, Soomaaliya saan dhaqaal ahaan, inta amni ahaan, karaamo ahaan, inay kusoo dhacayso. Soomaaliyadaas qurxoon oo qalbiga kugu jirta sida keliya ee lagu heli kara iyo waddada keliya lagu gaari karo waddadan waaye, macallinka iyo ardayga iyo iskuulka waaye. Haddaanan macallinka iyo ardayga iyo iskuulka aanan hagaajin oo aanan qurxin, 2060 Soomaaliya qurxan ma arkeeno. Hadba Soomaalida aan arki doonno qarnigaas ee ilmaha aan awoowayaasha u nahay iyo kuwa aan abuulanka u nahay ay joogaan, sida Soomaaliya aan uga shaqayno waaye, sida Soomaaliya aan juhdi u gelino waaye, tacliinta sidaan uga dhisno waaye. Cunuga yarka ah maskaxdiisa xarafka lagu qoro loo sheegayo wuxuu la mid yahay naqshad lagu qoray dhagax. Soo maahayn dhagax meel yaalla haddaad intaad qaadato aad garaacdo oo aad ku qorto A ama B ama ba aad ku qorto, abadiya dhagaxaas ba'daas waa ku ooley, ka bi'i mayso, roob kastaa ku do-o, qorax kastaa ku dhacdo, waa ku ooley, ka tirmi mayso. Cunuga yarkaa iskuulka joogaaye marka aan maskaxdiisa waxaan u sheegnana intuu yar yahay sidaasay ugu qornaanay ebidkiis 100 sano cimrigiisa haddii Ilaahay gaarsiiya xataa way ku qornaanay wixii loo soo dhigay. Aadaan u xasuustaa, ma iloobo maalintii ugu horreysa iskuul tegay, maalintii ugu horreysa iskuul tegay waa xasuustaa. Iyo intii inta badan intii aan iskuulkaas aan dhiganayay iyo ibtidaa'iga oo bilowga ah waa xasuustaa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda intaan dhiganayay iyo maalmo kaloo fara badan, maalintaan jaamacadda ugu horreysa jaamacadda fariistay ma xasuusto runtii. Laakiin maalintii iskuul iigu horreysay ee inta la iisoo libiso, buug la iisoo dhiibo, uniform anoo wato aan galaaska soo galo oon fariisto waa xasuustaa, ma iloobin. Leanna waa maxay? Waa da' yarahay. Carruurta marka tarbiyada waa taas waaye, ma aha physics iyo chemistry, biology bas barashadooda ma aha. Maalintaas akhlaaqdiisa, edabtiisa, Ixtiraamka waalidka, ixtiraamka iyo jacaylka dalka iyo diinta. Maalintaas waxaad u sheegta waaye waxa maskaxdiisa ku daa'imaya ilaa uu noloshiisa inta ka jiro karo. Waxa dhaxo oo dambe inuu iska dhakhtar haddaad tahay, haddaadan practice garayn dhakhtarnimada waa iloobay. Engineer haddaad tahay, haddaadan practice garayn engineernimada waa iloobay. Laakiin cunugaa yarka ah wixii maalintaa loo sheegay sina uma iloobayo, sina maskaxdiisa ugama tirmayso. Ilmaha aan wax yar u sheego, aan wax fiican u sheego, oo wax qurxoon aan u sheegno. Waxan waa yaryihiin weliba inaan u sheegna u baahana wax weyn oo rocket science ah maaha. Ilmaha inta aan fursadda haysano waa intaas. Marka uu meeshaas ka soo baxo, wiilku soo koro, gabadhu soo korto, hami yeeshaan, adduunyo kala galaan, xusuustooda way sii dhinmay. Laakiin markaas hore xusuustooda iyo ixtiraamka iyo waxa lagu beeraay ebidkood waa ku beernaanayaan. Meeshaas waa meeshaas. Marka maxaa ka dhalanayo? Systemka tacliinta in dib u eegis lagu sameeyo. Wasiirku waa mahadsan yahay oo shaqo badan hadda ay wasaaraddu ay ka wado qaabka waxbarashadeena. Waxbarashadu wax oo joogto ah maaha, mar walba duruuftay la jaan qaadaa, dhaqaalaha dalkay la jaan qaadaa, waxay xaaladaha amni, xaaladaha dhaqaale, xaaladaha bulsho ee dalka ka jiray la jaan qaadaa. Soomaaliyada maanta waxbarashada ku habboon inaan keenno waay. Waxbarashada ku habboon waa maxay? Waa midda tarbiyada ah waaye, midda tarbiyada ah oo cunuga maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxa lagu beeraya waaye. Walaal jacaylka, waddan jacaylka, diin jacaylka, edab waalid ixtiraamka, ixtiraamka mujtamaca intiisa kale, waxyaabaha cunuga in lagu beero oo shaksi fiican si u noqdo. Intaas waa waxaan kaloo dhan waa la bara karaa. Waxa aan marka la weynaado aan la bara karin, markaan yaryarnahay inaan ilmaha soo barno waay. Adiga akhlaaqdaada waa xuntahay, saan yeel, akhlaaqdaada toosi. Qofkii maanta iigu yimaado, waryaa baxaan leeyahay, idinma qabtida. Laga yaabeena waxa uu sheegaya inay run yihiin. Kan iga yar iyo kan iga sii yar, kan igu xig, kan igu sii, kan igu sii, waa sidoo kale. Laakiin wiilka yarka ah waa iga dhumay intii la carcararay. Musawiraan ahaan jiray iskuul ku yaalla Malaysia, oo iskuul yar oo elementary ah, weliba ibtidaa'iga meelaha ugu hooseysa, grade 1, grade 2 miya mise xanaanada ma ahay, maqa ilma carruur aad u yar yar ay joogaan. Maalinuu leeyahay iskuulka, maalinta waalidkaa la dhahaa. Waalidiintaa loo yeeraa, ardadaa loo, hooyooyinka, weliba hooyooyinka yaa loo yeeraa, ardadaa loo yeeraa. Cunug kasta jalamad caag biyo ku jiraan iyo waxaa lasoo siiyaa geedkan yaroo beshanka yarkaa ee waxaysan. Waxaa lagula meelaa la geeyaa, waa loo soo waxaa waalidka iyo muhiimadiisa iyo axaadiista waxaa loo soo aqriyaa. Waalidka inaad ka ducayso waa orod orod u taga, hooyo lugaha u dhaqaa la dhaha. Yacni waxay ka bilaabataa weligiis waalidkiis inuuna iska weynaysiin, weligiis waalidkiis inuuna hoos u fiirinin, oo mar walba waalidkiis waxa ugu muhiimsan oo u weyn oo ixtiraamaya cunugaas inay noqdaan yaa lagu soo waxeeyaa, lagu soo tababara, lagu soo waxeeyaa hooyada iyo aabbaha, weliba khaasatan hooyada. Marka muxuu ahaay, akhyaarta warku waa idinku badiyay. Aad iyo aad umahadsan. Macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa hambalyaynayaa, hawsha adag ay ku jiraan waa bogaadinayaa. Dalladihii waxbarashada ee maalintaas, maxaanku yidhahdaa, isgoyska Manaboli aan ka sheekeynayey iyo wixii ka dambeeyey, dareenkaas ayaguna si gooni annagoon is arkin xataa si gooni inta u qaaday, iskuulaadkii bilaabay, waxbarashadii bilaabay, dallada sameeyo, isku yimiday si ay tacliin midaysan ugu sii dhowaadaan xaggeeda oo curriculum midaysan anugu aan ka mid ahay oo meelay soo gaarsay, ayaguna runtii waana ammaanaya, waana bogaadinaya. Dalladahaas walaalaha ah waxaan rabnaa, laakiin ardayda aad haysaan inta adinku aad scholarship ahaan aad u siisaan mooyaane, inta kale waalid $10 bishii iska dhiibi kara waaye. Ogow, 100 jabbaar kuwaad haysaan oon $10 iska dhiibi karnaa bannaanka joogo. Sida aad ku saacidi karta waxay tahay wasaaradda tacliinta inaad saacidid, wasaaradda tacliinta inaad u dhaga nuglaatid, barnaamijyada wasaaradda tacliinta ay dejiso oo siyaasadda guud ee tacliinta dalka ah inaad dhaqan gelisid. Tacliin private ah mar walba waa jiray.
Iskuulaadka privateka waa jirayaan, leanna iskuulaadka publica ahayba culayska ka qaadayaan. Waalidiinta Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan kuwooda awooda inay iska bixiyaan iskuulaadka privateka ha geystaan, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa kuwa aan awoodin in iskuul loo helo, loo bilaabay helitaankeeda, maalin la gaarana loo wada helo kulli. Tayada waxbarashada iskuulka dowladda iyo iskuulka privatekaane haddaanay ka dowladda fiicnaanin inaanay kala fiicnaaninna waa ka shaqaynayna haddii aan la yidhaha. Macallinka iyo facility-ga jiraa ayaana mas'uul u ah. Sidaas daraaddeed dalladuhu waa mahadsan yihiin, aabbayaashii waxbarashada maanta jirta ee cusub waaye, ha waxeeyaan, ha dhaqangeliyaan. Jaamacadaha Soomaaliyeed kulle dhammaantood ayaguna waa garanayaa duruufta ay ku shaqeeyaan, laakiin in badanaa waxaan tuumsanahay qaar ka mid ah in aanay sidii saxdeed aanay u shaqaynine, ay si nasiib darro ah dadka ka shaqeeya mas'uuliyiinta qaarkood ay yihiin dadka qanaacada ka hela materialka oo lacagta aad iyo aad u jecel. Laakiin Ustaad Bidey oo hadda halkaa nagala hadlay oo asoo dhakhtar oo caam oo weliba dhakhtar la yaqaano ah, inta uu istaagay waxbarasho galay ee waxbarashadii lagu qarxiyey ee ku dhaawacmay ee jirkiisa maanta haarihii dhaawacaasi ay ka muuqdaan, qof kastaa og Shaamow wixii ka dhacay, ku dhaawacmay ee haarihii dhaawacaasi jirkiisa ay ka muuqdaan, saaxiibadiis in badanoo ka mida ay ku tageen, haddana maanta weli taagan oo maxaanku idhahdaye waxbarashadii u taagan. Dadkeenna bahda waxbarashada, dadka bahda waxbarashada ku jira ee micnaha leh ee qiimaha leh inaan qiimeynaa waajib nagu ah. Haddaan qiimeyn weyno dadaalkeennu dadaal aan macno lahayn uu noqonayaa. Beese siima karno, guryo uma dhisi karno, maxaanku idhahdaye wax kale ma waxayn karno, laakiin at least magacooda inaan sheegno, meelo badan inaan ka sheegno waxa ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixiyeen, inaan cayino oo aan sheegno oo aan dhahno muxuu ahaay juhdi fiicanaa bixiseen. Qofku farsamada iyo waxa waa ka qaldami karaan, laakiin inay niyaddiisu fiican tahay waayo wax muhiimka ah. Niyad fiicnaan inuu la yimiday. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Prof Xasana hadda hortayda ka muuqda, saaxiibkay, jaamacadda Louisiana United States ku taalo, professor, full professorka ah, associate professor la yaqaano, inta iska soo laalaabo meel soo dhigay oo ka yimid oo meeshaan yimid. Qaraxa iska ilaali, muxuu ahaay mootadii meel ka soo cararayso tii ku qarxin rabta miyaa asigoo dhahayo subax walba jaamacadda sii dheelmadaha u aadaa. Qofka noocaas waxa waaye qalbigiisa iyo niyaddiisa wanaagsanaa lagu qiimeeyaa, laakiin afcaasha bini aadanaan dhahay, maalin waa gaabi karnaa, maalin waa qaldami karnaa, maalin waxaan dadka raaligelin waan samayn karnaa, muhiim weyn maaha. Maanta haddaan qaladna berriyaan saxaynaa, laakiin awal shaqadu inama alacmaalu binniyaati, soo maha xadiidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam? Niyada waa horta wax walba waxay ka bilowdaan markaad niyada la timaado, kabacdiyaad ficilka kabacdi u imaana oo muxuu ahay uu dhaqan galaa. Niyaddeenna aan samayno, dalkeennu waa soo laabtay, waa u dhownahay muxuu ahaay xaaladeenna hadda waxay ku sugan tahay runtii kuweenna quusta iyo rajaxumada ku jirtaa. Waxaan leeyahay xaaladeennu waxay la mid tahay maalintii Ilaahay uu ku yiri rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, alaysa asubxu biqariib, subaxi sowma dhowa, markuu murugooday nabigii ee uu arkay dadkiisa siday u dhaqmayaan iyo waxa ka taagan. Markaas subaxi waa noo dhow yahay, maalinta guusha waa noo dhowdahay, waktigeedii waa soo dhow yahay Ilaahay idankiisa. Annagoo kalsoon, isku kalsoon annaga ina maantana waa dhadhaminay guulaha ciidankeenna iyo shacabkeenna iswata ay gaarayaan, waa ka macaan yihiin guul kasta oo kale oo dad ajnabi ah ay noo gaaraan, waa ka dhadhan badan tahay. Dad badanaa naga dhintay, dad badanaa nooga dhammaanayo, wiilal cadcad oo maxaanku idhahdaa geesiyaal ah ayaa nooga dhintay, nooga dhaawacmaya, laakiin guusha ay gaareen waa ka micno badan tahay, waana ka dhadhan badan tahay marka la yidhaahdo qolo kale oo saaxiibo ah oo ayaguna mahadsan dabcan ayaa guushaan soo hooyay. Marka la yidhaahdo teennaasaa ka dhadhan badan. Waana istijaabina, waa is aragnay, Shabaabna waa aragnay, dalkana inaan dowladnimadiisa keeni karno waa aragnay. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, cabsida aan iska yarayno. Qof walboo ogow.
Maalintaadii dhaafi maysid, kamana soo horumaraysid, ka horna dhima maysid, kadibna gaari maysid. Marka dadaal dabcan in la dadaalo oo aan layshalligin oon khataraha aan laysku ridin waa waajib. Laakiin haddana wax kasta hadday kuu noqdaan cabsida, haddaad inta aad waa cabsanaya, haddaad hadalkan tiraa waa cabsanaya, haddaad kan diidda waa cabsee, haddaad kaas tiraa waa cabsee, waa qodob aan iska yarayno. Qodob kale aan iska yaraynayna. Weliba qodobkan wuxuu si gaara u yahay cid kastoo mas-uula, maaha mas-uuliyiinta dowladda bes, macallimiinta, maamulada, cid walboo mas-uul ah ay oo meel iyo dad mas-uulka. Waxaa mas-uulka laga yahay waa dad, derbiyo mas-uul lagama noqdo. Ee mas-uula waxaan leeyahay, eedka cararka iska dhaaf, yaan lagu eedaynin. Wallahi wasiirkaa nagu taagan, moogtahay, saanuuna yeela. Wallahi maamulaha iskuulka annaga leh shalayna hebelow riday, maantana anaa lay eriyey, reerka isku reeraan nahay, saasaana loo eedaha noocaasaa ka badan. Leanna qalbigaaga go'aanada qaarkood mugaa gaaraysa, qalbigaaga waxaas kuma jiraan, niyadaada kuma jirto. Go'aanka aad gaaraysid oo aad qof shaqada uga joojiyaysid ama mid aad ku dallacsiinaysid ama arday aad darajo ku siinaysid, waa qalbi niyad samaan iyo wanaag aad uga dan leedahay wuxuu inay sii hagaagaan, mas-uuliyaddaadu inay sii hagaagto, dalkuna hagaaga waayo. Sidaas daraaddeed haddaa reer hebelaa ku eedayo ninkan, bal adiga iyowna ku eedin, kan iyo ku dhicin haddaan dhahno, shaqa ma qabanayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado halaysyadeyda sanadahan waa iska badan yihiin, mid aan u arkay inuu aad iyo aad muhiim u yahay marka laga yimaado cadawaa hal, marka laga yimaado midkaana ii labeeyo. Dadka inta fafadhiya ee akhyaarta ee muxtarimiinta ee gabdha iyo wiilalba leh, dalka waa soo joogteen, shalay sooma dhalanina, dayax gacmeedna kuma imaanina, waad joogteen, Soomaaliyaad joogteen, ama caasimadda joog ama meel kale joog, magaalo kale joog. Carta laga soo bilaabay Jamhuuriyadda saddexaad markii lasoo aasaasay ilaa maanta 22 sano, 22 sano madaxweynaan lahayn, baarlamaan waan lahayn, wasiir waa lahayn, agaasimayaal waa lahayn, wax walba waa lahayn, siday doontaa noogu yaraadaan. Laakiin 22 sano meeshii lagu gaari lahay maanaan gaarin, ma gaarin. Sida Ustaad Saxana uu sheegayo, cilmi baarista la sameeyey, cilmi baaristu waa maxay? Waa inaad fikirtaa tira waay waxaan question, su-aal waa inaad keentaa, waa maxay asbaabta waxaan ay u dhacaan? Hadday wanaagsan yihiinna maxay u dhacaan? Hadday xun yihiinna maxay u dhacaan? War meesha maxaa nagu haya 22 sano oon dowladnimadii soo celinteedii aan ku mashquulsannahay, oo intaas aan dad badan oo macno leh oo madaxa oo mas-uuliyiina ay nooga dhinteen, nooga dhammaadeen, ayagoo curyaamiina ay joogaan? Waay ilaan qof kastoo, wiil kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed waa jeceshahay dowlad Soomaaliyeed oo nadiif oo shaqaynayso oo facaaliya inay aragto, waa jeceshahay qof walba. Ma shaki ma gelinayo qof aan dowlad Soomaaliyeed rabinaa jiro, ma dhahayo intaan ka ahayn Shabaab. Laakiin waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta nagu haysa meesha? 30-ka sano oon meesha naalno waa 30-ka sano adduunyadu ay horu martay, technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu haya oon u gaari laanahay waxa aan hiigsanayna? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriya ma raba, laakiin hal midoo asal u ah yaan idiin sheegayaa. 22-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirtay, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa, oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo samey jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duuno dhanahay saan ma loo soo jeedaa? Maya, markaan saanaa loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Atiro cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxa noqon weydo, inay guulaysan weydo, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku dayda. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato, ood kabacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yihaa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado wasiiradii agaasimayaashiisoo keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yihaa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas-uul ah waxaan farayaa, dardaaran ma aha, sida uu wax u samey jiray inuu dib u eego uu si ka duwan u sameeyo.
Si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno, waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii horan samayn jirnay ayaan helaynaa. Inaan wiilasha Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dabka saarno, dhahno gala dagaalka, nafteennu kuma raaxaysanayn. Laakiin inaan iska joogno oon meesha iska fadhino, maalina xaggana laga qarxiyo, maalina xaggana loo maro, maalina aan Shabaabka intaan iska laaluushno aan dhahno war qarxyada naga yareeya, waana anfici weyday. Wixii horeon samay jirnay wax ka duwan inaan samaynaan ka wadnaa. Ifafaalihii wixii ka duwanaa oon samaynay wax ka duwan wixii horeo fiican inay ka soo baxayaan waa soo aragnay. Daraadaa ugu dambaysay meesha aan tegey ayaa ka mid ah. Madaxweyne Soomaaliyeed weligiis ma tegin meelaha qaarkood, wasiir ma tegin, xildhibaan xataa ma tegin. Hadda dagaalka Shabaab ka hor hadda xildhibaanada geesiyaasha ah ay tageen, oo madaxweyne dowlad goboleedyadu meelaha ay tageen, oo wasiirada dowlad goboleedku ay tageen, oo wasiirada dowladda dhexe, annaguna aan tagnay. Waxaa keenay sidii hore Shabaab loola tacaali jiray si ka duwan inaan ula tacaalino, aan dhiiranno isbeddelka aan ku dhiir. Waa xanuun badan yahay, waa eed badan yahay, waa laga yaabaa inaan meelaha qaarkood oo qaladaadkiisa bato, laakiin maslaxadaa ku jirta aan ku dhiiranno taqyiirka isbeddelka, aan ku dhiiranno hawsha aan haynay inaan bedelno oo sidii hore si ka fiican u bedelno. Intaan tashanno oon dadka intii noo dhow la tashanno, aan ku dhaqaaqno, aan ku dhiiranno. Eedda yaanan ka cararin, yaanan ka cabsanin. Ehe, fashilka ama khalad, fashil maahana, khalad geliddana yaanan ka cabsanin. Khaladka waxbaa lagu bartaa. Waataan dhahay ardaygii dhacay ma khasaarin, waxbuu bartay. Si oo haddii wax loo barto loo dhacayo fahmay, iyo si haddii wax loo barto la guulaysanayo. Marka waaga socay annaguna sidaas un baan nahay, bini aadanana, ardayana, noloshaan ardadeedii nahay. Haddaan qaldanno berriyaan saxeennaa, haddaan saxnayna waaba saxnay, alxamdulilah, waa toosannahay. Hadday naga khaldantayna ra'yigana tala badso, dadka ra'yi weydii kula joogo. Keligiis tooxda ima muxuu ahay, keligiis taliyaha noqonin. Dadka kula joogo si kasta, xataa kuwa ugu darajada ugu hooseeya hay'addaada ka ah, la sheekayso, warso: maxay kula tahay saas? Maxaa aragtaa saas? Maxaa ka dareemay? Dheh. Dadku xikmadaa ku jiro, rabitaanaa ku jiro, dareenaa ku jiro, ay cabirayaan oo ku go'aanadaada khusaynaya dhammaantood, go'aankaagay khusaynayaan dhammaan. Go'aano kharkharaar oo marka qaarkood dadku ay dhibsanayaan oo ay muxuu ahay diidayaan oo ay maxaanku idhahdayey ka goos qabsanayaan inaad gaarta ma marka qaarkood waa ku khasban tahay, waana inaad gaartaa. Laakiin dadku marka go'aanadaasi wax saxa ka soo baxaan way jeclaanaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waqtigii warku waa idinku dheereey, waa soo kulushahay. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa macallinka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.